Waxaan xalay dhegaystay nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, dad mas-uuliyiin ah oo la taliyaal u ah oo u dhow ka yeeraysa. Waxaan xalay dhegaystay nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadda qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisaayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin, waxaysan heshiisku ahayn meel kuma wada joogi karaan.